Madaxda iyo mas-uuliyiinta aan wada soconnay, heer federaal iyo heer dowladda Galmudug, maamulka gobolka Mudug, maamulka magaalada Xeerdhagaxley, shacab weynaha reer Xeerdhagaxley qaybahooda kala duwan, dhammaan inta ka soo qayb gashay munaasabaddan, waa idin salaamnay. Waxaan leenahay maalin wanaagsan, walaalayaal. Shacab weynaha magaalada Xeerdhagaxley waxaan uga mahad celinaynaa sida diiran walaalnimada leh ay runtii ku jirto, aad iyo aad isu soo baxa leh. Waa uga mahad celinaynaa nusoo dhaweyseen. Runtii aad bay noo farxad gelinaysaa sida aad dowladnimada diyaar ugu tihiin, ugu diyaarsan tihiin, noogu soo dhoweyseen, u garab taagan tihiin. In badan baan idiin mahad celinaynaa. Intaas kadib, magaalada Xeerdhagaxley waxaan ku nimid safarkii iyo socodkii aan meelo badan oo Galmudug ka mid a ku soo marnay, oo ahaa safarkii nabadda iyo xoogaal u noqoshada xaaladaha ay ku sugan yihiin deegaanada Galmudug. Waxay si gaara Xeerdhagaxley noogu farxad gelisay inay tahay goobtii ama xaruntii dhulbeereedka ama beeraha Galmudug. Waa dad runtii reer Galmudug u horeeya, wax soo saar leh, sameeyey horumarkii iyo dadaalkii loo baahnaa. Si gaarana waa ugu tixgelin doonaa oo ka duwan runtii si ay reer Galmudug u daysadaan haddii ay sida ay u fakereen inay dhulbeereed sameeyaan, wax soo saar sameeyaan, magaalooyinka kala gedisan looga qaado qudaartii iyo wax soo saarkii. Intaas kadib waxaan leenahay waaba ku dadaasheen, dhirtu aaday u fiican tahay, waan u badan tahay. Iska ilaaliya in dhuxul laga jaro deegaanka Xeerdhagaxley. Guud ahaan Galmudug waa ka mamnuucnay, laakiin reer Xeerdhagaxley waa dad wax qabsaday, tashaday, ay ka muuqato horumar. Marka sidaa darteed waa isku filantihiine in dhuxul laga jaro ha aqbalinina. Meelaha baahiyaha la sheegay oo magaalada laga sheegay, runtii waxbaan ka qabanaynaa. Mid mid baanan haddii Ilaah yidhaahdo midba hay-adda ku habboon baan ku wareejinaynaa. Ha ugu horeeya biyaha, oo de nolol biyaha ka horeyn kartaa aanay jirin. Haddii Ilaah yidhahdo waxa ugu soo horeeya waa ceel biyood, waa laga hirgelinaya Xeerdhagaxley. Meelaha aad wax ka qabsateen waxna idinka dhiman yihiin, inta idinka dhiman baa laydinkugu darayaa insha Allahu tacaala. Maamulka iyo odayaashaan iswareysanaynaa, hay-adihii iyo wasaaradihii dowladda Galmudugna waa ku wareejinaynaa, waana laga howlgelayaa baahiyaha say u kala horeeyaan. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, reer Xeerdhagaxley waxaan ka rabnaa maanta Galmudug waad la socotaan, horay u socotaa, waa tashatay, waa horumarkeedii iyo hay-adaheedii waa ku tala jirtaa, waana axna waa u qabsoomeen. Reer Xeerdhagaxley waxay si gaara ugu dhow yihiin, xiriir ula leeyihiin magaalada Hobyo oo Galmudug u ah magaalo halbowle ah. Sidaa darteed qeybtiina ka qaata amnigeeda, guud ahaan amniga, horumarka meelaha ka faaidaysanaya oo u dhow oo sida gaarka ay Hobyo u taabanaysaa ka mid tihiine.
Guud ahaanna reer Galmudug waxaa noo ballanaa inaan gacmaha isqabsanno, insha Allahu tacaala, isku tashanno, guushana wada xaqiijino. Si gaar ahaan idiin xasuusanaynaa runtii reer Xero Dhagaxley diyaar garowga quruxda badan, soo dhoweynta, dowlad jacaylka, kalsoonida idinka muuqata, sidaa wax badan u qabateen. Si gaar ahaan idiin xasuusanaynaa reer Galmudug waxaa ka tihiin meelaha ugu horumarsan. Dhulbeereedkii guddoomiyaha magaaladu ballan qaaday oo Galmudug u ballan qaadana mahad badan baan ka celinaynaa, waana guddoonnay. Halkaas waxaa ka cad sida ay reer Xero Dhagaxley u horumarsan yihiin, sida ay u fakerayaan.